صلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaan ku dhex jirnay kitaabkeenii Hidaayat Almustafiid fi Axkaam Tajwiid. Waxaan soo qaadanay axkaam nuun asaakina watanwiin, axkaam nuun asaakina watanwiin oo kamid ah axkaamta ugu muhiimsan axkaamta tajwiidka ah. Waxaan sheegnay nuunka reeban iyo tanwiintu inay afar xaalo leeyihiin. Afartii xaalo waa kasoo sheekaynay: idhaar, idqaam, aliqlaab walikhfaa, alidhaar walidqaam waliqlaab walikhfaa. Mid kasta tacriiftiisa iyo xuruuftiisa iyo amhilataba waa soo qaadan. Taa waxaa noogu dhammaaday 28-kii xaraf oo xuruufta ahaa oo hijaa'iga ahaa oo loo qaybiyey nuunkii saakinka ah ee tanwiintii, maaragtay, afartaa xaalo loogu qaybiyey, oo lix xarafna xaalatul idhaar ay tahay, lix xarafna xaalatul idqaam, hal xarafna xaalatul iqlaab. Inta ka soo hartayna oo 15 xarafana xaalatu alikhfaa. Intaas kadib maanta waxaan qaadanayna ka bilaabaynaa axkaamu lmiim assaakina, miimka reeban isagana axkaamta uu leeyahay. Miimka reeban, sawaaun miim asala ha ahaado ama miim aan asal ahayn oo miimka miimuljamciga ah oo kaleeto loo keenay oo kelmadda kamid ahayn, yani ama kelmadda ha kamid ahaado ama yuusan kamid ahayne, miimka markuu reeban yahay inta xaalo uu leeyahay ama inta xukum oo ka ratimaysa. Miimkaa reeban waxau leeyahay saddex xaalo ama saddex xukum. Mid waa idqaam, midna waa ikhfaa, midna waa idhaar. Miimka reeban marka uu miim kale oo la mid ah uu ka daba dhaco, oo laba miim ay iska daba dhacaan, miim reeban iyo miim xarakaysan markay isku yimaadaan, waxaa ka ratimaya alidqaam. Waa la idqaamaya, waa la isku idqaamaya, waa maaragtay labadii miim waa la isdhex gelinaya, waa la isku shidaaya, waana la qunaynaya. Idqaam xaaladdaas ayaa ka ratimaysa, waana garanaynaa idqaam, waa soo qaadan. Marka uu ka dib dhaco miimka reeban xarafka la yidhaahdo baa na, wuxuu xukunku noqonayaa alikhfaa, ikhfaa, in la ikhfeeyo oo miimkii lagu qariyo ba'dii, miimkii lagu qariyo ba'dii, oo ikhfaa, xukunkiisu ikhfaa ayuu noqonaya. Labada xaraf wixii ka soo hara oo ah 26-ka xaraf oo kaleetana, miimka reeban haddii ay ka daba dhacaan waa la muujinayaa ama waa la idhaarinaya, waa la muujinayaa ama waa la idhaarinaya. Miimkaas iyo xarafka ka dambeeya ama hal kelma ha ku wada dhacaan ama laba kelma ha ku wada dhacaan, laba kelma ha ku kala dhacaan, waa isla mid. Yacni in miimka inta miimka reeban uu yimaado kadibna miimkii xarafkii kelmad kale uu noqdo, oo laba midna miimkana kelmad baa ku dhammaatay, xarafka kalena kelmad kale ayuu ka bilowday, waa laba kelmaa la yidhahdaa. Iyo inay hal kelma ku wada dhacaan, laakiin waa shardi inay isku xigaan mar walba, inay hal kelma ku wada dhacaan. Marka 26-ka xaraf haddii miimkii reebanaa ay ka daba dhacaan, idhaarku wuxuu noqonayaa, waxay noqonayaa xukunku idhaar, idhaarkaasoo lagu magacaabo shafawi. Faslun, wuxuu fasal u yahay fi axkaami almiim assaakina, miimkii miimtii reebnayd axkaamteedii ayuu fasal u yahay. Su'aal: almiimu asaakinatu, miimta reeban, kam xaalatan lahaa? Meeqa xaalo ayaa u sugnaatay? Meeqa xaalo ayay leedahay? Lahaa waxaa u sugnaatay oo leedahay halaathu xaalaatin, saddex xaalo, saddex xaaladood. Haddii lagu yirahdo, hadday lagu yirahdo imise axkaamna, waa isla mid. Xaaladda saddexdaas maxay tahay? Idqaamun, Idqaam la isdhexgeliyo, wa ikhfaa'un iyo ikhfa la isku hoos qariyo maca algunna, wa idhaarun iyo idhaar oo ah muujin. Fatudgamu waa la idqaamaa miimta reeban fii mithlihaa iyadoo kaleeto, bigunnatin, maca gunnatin, iyadoo lala qabo gunno, kaamilatin oo kaamil ah, gunno kaamil ah, naaqis ahayn, bigunnatin kaamilatin. Waa markee? Idaa wujida bacdahaa miimun, waa kusii caddaynaya. Waa idaa wujida, haddii la helo, bacdahaa miimtan reeban gadaasheeda, miimun miim kale haddii la helo uu u yimaado. Wa yusamaa waxaana lagu magacaabaa idqaama mutamaathilayni, laba isla eg idqaamkood ayaa la yidhahdaa. Idqaam mutamaathilayni, laba isla mid ah, waa laba miime, laba xaraf oo isku mid ah oo wax walba isaga mid ah, makhrajan wa sifatan, labadaa xaraf idqaamkooda ayaa lagu magacaabaa idqaama mutamaathilayn, idqaam mutamaathilayn ayaa la yidhahdaa. Mithaaluhu, ka mithaalkiisu waxa waaye lahum mathala oo kaleeto. Lahum mathala, maxaad samaysay? Labadii miim waad isku idqaamtay oo hal miim ayaad ka soo qaaday, waa idqaam mutamaathilayn, waana aad gunaysay, waana aad gunaysay gunno kaamil ah. Marka waxaad tidhi lahum mathala. Qunnadu waa sawdkaa ka soo baxaya khayshunka. Walakum maa fi lardi, taasna waa sidaa. Walakum ma, walakum ma, walakum maa kasabtum, walakum ma, walakum ma haddaad tirahdo walakum oo sawdka aad qarisay sanka ka soo baxaya, qunnadu sax kuu noqon mayso, shid kaliyay noqonaysaa. Walakum maa kasabtum waa miimkii oo kelmad ku jira iyo miimkii labaad oo kelmadda kale ku jira, miimkii reebnaa oo kelmada, miimkii xarakaysnaa oo kelmad kaleeta, oo miimku weliba uu yahay miim kelimada asalkee aan kamid ahayn, yani waa miim aljamc, waa miim aljamc waaye. Haddii uu kamid noqdo asl kelimana, sida qowlu tabaaraka watacaala: amman asasa, amman asasa bunyaanahu. Amman waa laba miim, sidaasay Qur-aanka ugu qoran tahay, am iyo man, laakiin marka la akrinayo waxaa leeyahay amman asas, amman khalaqnaa, inaa khalaqnaa, amman khalaqnaa, waa am iyo man. Sidoo kaleeto amman yakuunu, amman waa am iyo man. Marka haddii idqaamkaas waxaa lagu magacaaba idqaam mutamaathilayn. Haddii aad aragtid miim reeban oo miim kale uu ka daba dhacay, waa inaad isku idqaamtaa, waxaana lagu magacaabaa idqaam mutamaathilayn. Waa xaaladda koobaad ee miimka reeban uu leeyahay. Xaaladda labaad wuxuu ku yidhi watukfaa, waa la qariyaa, watukfaa waa la qariyaa miimtii reebnayd, cinda albaa'i, ba'da agteeda, bigunnatin, iyadoo gunno wadata oo la gunaynayo, yani maca gunnatin. Wayusamaa waxaana lagu magacaabaa ikhfaa'an, ikhfa qarin, shafawiyan ama shafahiyan, labada waa la yidhahdaa. Shafawiyan oo bishimaha u saaxiib, ama shafawiyan oo bishimaha, ikhfaa shafawi ah. Waxaa loogu magacaabay ikhfaa shafawi ah lianna labada xarafba waxay ka soo baxayaan shafatayn, shafatayn, bishimaha ayaa makhrajkoodu yahay. Marka sidaas daraaddeed waxaa loogu magacaabay ikhfahooda ikhfaa shafawiyan. Miimka iyo ba'duba waxay ka soo baxaan ashafataan, labada bishimood ayay ka soo baxaan. Watukfaa cinda albaa'i bigunnatin, watukfaa cinda albaa'i bigunnatin, yani maca gunnatin, iyadoo lala qabo. Wayusamaa waxaana lagu magacaabaa ikhfaa'an, ikhfa shafawiyan oo loo maaragtay laga soo saaray bishimaha ama faruuryaha laga soo saaray. Mithaaluhu, ka mithaalkiisu wuxuu yahay tarmiihim bixijaaratin. Tarmiihim bi, waxaa la sameeyey tarmiihim, tarmiihim bi, him bi, yani miimkii waxaa lagu maaragtay lagu hoos qariyey ama la dhexgeliyey, ama lama dhexgelin, idqaam buu noqonayaaye.
Waxaa lagu ikhfeeyo, lagu hoos qariyey ba'dii. Tarmiihim bi, him bi, him bi, miimkii iyo ba'dii ayaa laysku hoos qariyey, yani iyadoo laysdhexgeliyo kale ayay noqotay. Tarmiihim bixijaarati wahum. Haddii kale waxaa la dhihi lahaa tarmiihim bixijaarati, tarmiihim bixijaarati, tarmiihim bi, him bi, ba'dii iyo miimkii. Wahum bilaakhirati, sidaasoo kaleeto waa la mid. Wahum bilaakhirati washibhu dhalika, iyo kaas wixii shabaha oo la mid ah. Wa tudharu, waa xaaladii saddexaade, wa tudharu waa la muujiyaa cinda baaqi alxuruuf, xuruufta inteeda kale miimtaa reeban waa la muujiyaa, waa la idhaariyaa. Laakinahaa lagu noqoy cinda alwaawi, waawga agteeda, iyo walfaa'i, fa'da iyo waawga, ashaddu idhaaran, waa tii idhaarteedu sii daran tahay. Yani aad ayaa loo idhaariya, aad ayaa loo muujiyaa cinda alwaawi walfaa. Yani miimka reeban haddii gadaashiisa waaw uu yimaado ama fa ay timaado, aad ayaa loo idhaariyaa. Wa yusamaa, waxaana lagu magacaabaa idhaaran shafawiyan, isagana waxaa lagu magacaabaa idhaar shafawi ah, ikhfaa shafawi ah, idhaar shafawi ah. Kana idhaar shafawi ah waxaa loogu magacaabay lianna miimka ayaa wuxuu ka soo baxaa shafatayn, laakiin xuruufta kaleeto shafatayn kama soo baxdo idhaarta xuruufta kadib dhacaysa. Laakiin maadaama isagu hal xaraf uu yahay oo shafataynkana uu yahay, ayaa waxaa lagu magacaabay idhaarkii idhaaran shafawiyan, idhaaran shafawiyan. Sababta loo idhaarinaayo waxa waaye daa'iman marka labada xaraf makhrajkooda ayaa kala fog, marka waxaa qasab ah in xaraf walba meeshiisa laga soo saaro. Yani waxaa dhib noqon oo laysku ikhfeeyo, taas ayaa dhib noqonaysa. Marka miimku wuxuu ka soo baxaa shafateynka, laakiin xuruuftan kaleeto oo 26-ka ah waxay kasoo baxaysaa makhaarijta kale, sida dhuuntoo kaleeto amase carabka. Carabkaas makhaarij badan buu leeyahay, ama aakhirkiisa ama dhexdiisa ama tarafkiisa ama dhinacyadiisa. Xuruufta kale 26-ka intaasi kasoo baxaysa. Marka miimka haddii xuruufta 26-ka, yani ba iyo miim ma ahana, inta kale haddii ay gadaashiisa yimaadaan, waad idhaarinaysaa. Idhaarkaasna waxaa lagu magacaabaa idhaaran shafawiyan. Idhaarkii aan soo maraynay oo nuun saakina watanwiin, kaas waxaa lagu magacaabaa idhaaran xalqiyan, ama xalaqadu kasoo, yani wuxuu kasoo dhuunta, kaas dhuunta loo nisbeeyaa, kana bishimaha ama farriyaha ayaa loo nisbeeyaa. Wayusamaa, waxaa lagu magacaabaa idhaaran, idhaar shafawiyan, idhaaran shafawiyan ayaa lagu magacaabaa. Waxaa jira idhaar kaleeto oo la yidhaahdo idhaar mutlaq. Idhaar mutlaq waa idhaarka xarful idqaamkii ahaa, xuruuftii idqaamka, nuunkii iyo waawgii. Waxaan sheegnay inay jiraan afar kelmo oo Qur'aanka ka mid ah oo xarful idqaamkii iyo yani nuunkii iyo xarful idqaamkii isu kelmad ay ku dhaceen, yani xarful idqaamkii iyo nuunkii reebanaa, nuun saakina watanwiin. Axkaamteeda markaan maraynay waxaan sheegnay nuun reeban oo xarful idqaam gadaashiisa uu dhacay oon la idqaamaynin oo la idhaarinayo. Sababtuna waxay tahay hal kelma ayay wada dhaceen. Waa afartii kelmo oo ahayd dunya, qinwaan, sinwaan, bunyaan. Afartaa xaraf idhaarkooda waa idhaar waxaa lagu magacaabaa idhaar mutlaq ah. Marka waxaa jira idhaar mutlaq ah iyo idhaar maarata xalqi ah iyo idhaar shafawi ah. Idhaar shafawi waaye. Wahum fiiha mithaaluhu, mithaalkiisu wahum fiiha waa labadii xaraf oo wuxuu ku keenay mithaalkooda in aad loo idhaariyaahu ay laazim tahay amay wanaagsan tahay. Wahum fiiha, wahum fiiha, wahum fiiha, inaad xoogaa yara hinqatid markaad akhrinaysid ayaa loo baahan yahay. Calayhim walad, calayhim waladaalliin.
Calayhim walad, yani aad baad u idhaarinaysaa markaad cinda alfaa walwaaw aad joogtid. Inta kale xuruuftaana waa idhaar oo si caadi ah u soconayo. Ancamta, ancamta, ancamta ayaa lamid ah. Miimkaas wuu reeban yahay, ogow. Ancamta miimka ku jira, ancamta waa miimkiioo reeban, gadaashiisana ay ta dhacday. Miimka reeban wahum iyo calayhim iyo fiihim keliya ha ka raadin, laakiin waa miim reeban meel kasta kugu yimaado xukunkiisu waa idhaar haddii 26-ka xaraf ay ka daba dhacdo. Calaykum anfusakum waa hamzadii. Am khuliquu min gayri shayin ayaad leedahay. Yamxaqu Allahu riba, yamxaqu waa miim, yamxaqu haddaad tiraa waa qalad. Am khuliquu, am khuliquu, sababtu maxay tahay? Lianna miimka reeban haddii gadaashiisa 26-ka mid ka mid uu dhaco waa in la idhaariyaa. Axkaamu lmiimi saakina watanwiin, axkaamu lmiimi saakinana waa intaas, waa saddex xaalo: xaalatu idqaam, xaalatu ikhfaa, xaalatu idhaar. Xaalatu lidqaam waa xaraf waaxid ah, waa miim. Xaalatu likhfaana waa baa, waana ikhfaa shafawi ah. Xaalatu lidhaarna waa 26-ka xaraf, laakiin cinda alwaaw, cinda alfaa'i walwaawi ashaddu idhaaran, idhaarkiisu inaad aad u muujisa ayaa loo baahan yahay. Faslun fi axkaami almiimi wannuuni almushadadatayn. Qur'aanka miimka shidan iyo nuunka shidan waa ku badan yihiin, aaday ugu badan yihiin. Marka xukunkoodu waa maxay? Xukunkoodu waa in aad qunnaysid oo weliba qunnada aad muujisid, inaad qunnaysid oo aad muujisid wey. Oo markay shidan yihiin nuun almiim almushadadataan, markay shidan yihiin waxaa lagaa rabaa in aad qunnaysid, weliba qunnadaasna aad muujisid. Xaraf kastoo nuunka iyo miimka shidan waxaa lagu magacaabaa xarfa gunna. Sidiisaba xarfa gunnatin waa xaraf xarfu gunna la yidhaahdo. Marka miim reeban iyo nuun reeban, haddii nuun shidan iyo miim shidan haddii aad aragtid, waa inaad gunnaysaa, gunnadana weliba aad muujisaa wey. Maa xukmu almiim wannuun almushadadatayn? Miimka iyo nuunka shidan xukunkoodu waa maxay? Xukmuhumaa, xukunkoodu idhaaru gunnati almiimi wannuun, waa nuunka iyo miimka gunnadooda oo aad muujisid, in la muujiyo xaala tashdiidihimaa, markay shidan yihiin. Naxwu sida min aljinnati oo kaleeto, min aljinnati wannaas qadra xarakatayn waxa la yidhahda, inaad xoogaa ku haysid way carab. Thumma latus'alunna yawmaidin can innaciim. Thumma latus'alunna, waqis calaa dalik. Walamma, walamma, falama qadayna, saasoo kale. Falgunnatu gunnadu laazimatun, waa mid laazim lahumaa, labadooda laazim, waa laazim in la gunneeyo labada nuunkaa shidan iyo miimkaa shidan. Falgunnatu laazimatun lahumaa, labadooda laazim ayay u tahay gunnadu. Taasna waa axkaamu lmiim mushadatayn. Faslun fi al halkaana waxaan ka gelaynaa al. Al iyadana qur'aanka aaday ugu badan tahay. Ashaas ama alif iyo laamkaas ama al al, kitaabku waa kitaab yar, ma uusan wada koobin, laakiin inta muhiimka ah ayuu ka soo qaatay. Wuxuu ka bilaabay al almucarifa. Asha almucarifadu waa al kelmaddii la gelinayo oo kelmaddii nakirada ahayd, yani ayay waxay ka dhigaysaa macrifay ka dhigaysaa. Kelmaddii nakirada ahayd ayay waxay ka dhigaysaa macrifa. Marka taasoo kaleeta waxaa lagu magacaabaa al almucarifa, waxbay tacriifinaysaa. Mathalan maal ayaa tiri, maal, maal waa maal.
Almaalu markaad tirahdo waa tacriifisa, yani waxbay tacriifinaysaa. Shams, ashams, ghamaam, alghamaam, alancaam. Marka ashaas waa almucarif, waana ashaas asmaaday isimkay gashaa, waana ziyaado, waa zaa'id. Macnaha zaa'id maxay tahay? Kelimadda asalkeeda kamid maaha, binyat alkalima kamid maaha. Kelimaddu shams ay ahayd, waa la geliyey ashams si loo tacriifiyo, si loo tacriifiyo ayaa al la geliyey. Qamar ayay ahayd, alqamar ayaa la yidhi. Ashwas. Janna ayay ahayd, aljanna ayaa la yidhi. Sidaasoo kale naas, annaas, wahaakada. Ard, alard, aakhira, alaakhira. Ashaas waxaa la yidhahdaa almucarifa, yani wax tacriifisa. Taas ayuu ka bilaabay axkaamu al almucarifa, asha wax tacriifisa ama macrifo ka dhigta shayga. Idaa waqacat, markii ay dhacdo, qabla xuruufi alhijaa, xuruufta la yidhaha xuruuf alhijaa, waa xuruuftii 28-ka ahayd ee Qur'aanku ama Carabiyadu ka kooban tahay. Kam xaalatan lahaa, imise xaale ayaa u sugnaatay al almucarif? Lahaa waxay leedahay xaalataani, laba xaalo, qamariyatun wa shamsiyatun. Sidaasa loo kala yaqaanaa oo la yidhaha qamariyatun, midna waa qamariya, wa shamsiyatun, midna waa shamsiya. Maa hiya laamu alqamariya? Laamu alqamariya waa maxay? Maxaa la yidhaha laamu alqamariya? Waa tee? Maa hiya, maxay tahay allaamu alqamariya? Laamu alqamariya waa tee? Hiya waa midda alwaaqicu bacdahaa, gadaasheeda uu dhaco, xarfun, xaraf oo min haadihi alxuruuf, xuruuftan mid ka mid ah. Xarfun oo min hadihi alxuruuf, xuruuftan aan ku sheegi doono hadda mid ka mida markuu gadaasheeda uu dhaco ayaa laamta waxaa la yidhaahdaa laamu alqamariya. Wahiya, xuruuftu waxa waaye abqi xajaka wakhaf caqiimahu. Abqi xajaka wakhaf caqiimahu waa 14 xaraf waaye. Waxaa kuu kulminaya kelimaadkan. Kelimaadkan waxaa loo keenay in 14-kii kelmo lagugu soo arooriyo. Abqi waa hamzadii, ba'da, ghaynka, xa'da, jiimka, kaafka, khaa'da, fa'da, caynka, qaafka, ya'da, miimka iyo ha'da. 14-kaas xaraf waay. 14-kaas xaraf haddii laamka gadaashiisa ay dhacdo, laamkaa waxaa loo yaqaanaa allaamu alqamariya. Laamu alqamariya waa laamta alqamar iyo wixii lamida gasha. Marka waxaa laga soo qaatay laamtii dhan, waxaa lagu magacaabay alqamariya, macnaha waxay gashaa alqamaray gashaa iyo wixii lamid. Marka waxaa maaragtay juz ka mid ah oo kelimat alqamar ayaa wixii oo dhan lagu magacaabay. Walaa ba's, waa lagu magacaabi karaa allaamu alqamariya, laamtii alqamar ku jirtay. Laamu alqamariya waxaa lagu magacaabaa midda laamta al haddii gadaasheeda 14-ka xaraf ay dhacaan. Xajaka wakhaf caqiimahu, macnaheedu isagu hadda uma jeedo, laakiin waa un abqi xajaka, yani xajkaaga doon ama raadso oo xaji weeye, soo xaji. Wakhaf, kana cabso, caqiimahu, yani in xajkaagu uu noqdo xaj aan ahayn kii la aqbalay. Wakhaf caqiimahu, xaj aan faa'iido lahayn oon laga faa'iidin inuu noqdana ka cabso. Macna ahaan saasay keenaysaa, laakiin isagu wuxuu ula jeedaa kelimaadkaas 14-kaas kelimo haddii ay gadaasheeda al dhacdo, waxaa lagu magacaabaa alqamariya, waana la muujinayaa siduu ku sheegi doono. Mithaalu dalika waxaa kuu mithaal ah alancaam. Waa al asal kelimada ancaam ayay ahayd, waa xarfu lhamza, waa abqidii meeshuu ka bilaabay mithaalkii ayuu kusiinayaa. Abqi soo hamza maaha, saasoo kale al ancaam, al waa muujinaysa. Marka abqi ba'a ku xigtay, albir oo kaleeto, albir, albir laysa albir, waa ba'dii. Alghamaam waa gaynkii, abqi xajak, alghamaam kelimadu ghamaam, alghamaam, xajaka xadii oo kale, alxamiim, Jiimkii aljanna. Waawgii oo kale, kaafkii oo kaleeto xajaka alkawthar. Waawgii oo kaleeto alwildaan. Kha'dii oo kaleeto alkhayr, alkhayr. Fa'dii oo kaleeto alfitna. Caynkii oo kaleeto walcaafiina, walcaafiina can innaas. Qaafkii oo kaleeto alqamar, walqamari. Ya'dii oo kaleeto alyowm mathalan, walyowm alaakhir. Miimkii oo kaleeto almaal, almaalu walbanuun. Haadii oo kaleeto alhudaa, walhudaa min bacdi mana wamaa ashbaha dalika, iyo arrintaa wixii shabahaa. Laamkaas laamulqamari waa in la muujiyo. Waxaad ku garan kartaa 14-ka xaraf mid ka mida ayaa gadaashiisa dhacaya. Sida alqamar loo muujiyey ayaa loo muujinaya. Watusamaa waxaa lagu magacaabaa laaman, laaman qamariyatan, laam qamariya la yidhaahdo oo qamari loo nisbeeyey, alqamar loo nisbeeyey ayaa la yidhahdaa. Bimacnaa macnaheedu waxa waaye annahaa tadharu, way muuqanaysaa, mithla laami alqamar, laam alqamar say u muuqatoo kaleeto ayaa loo muujinaya. Tadharu way muuqanaysaa, mithla laami alqamar, alqamar say u muuqatoo kale ayay iyaduna u muuqanaysaa. Taas waa laam alqamariya. Laamta labaad, maa hiya laamu shamsiya? Laamu shamsiyana waa maxay tahay? Maa hiya laamu shamsiya? Hiya waxa waaye midda alwaaqicu bacdaha, gadaasheeda uu dhaco, 14 xarfan, 14 xaraf, almajmuucatu fi awaa'ili kalimi hada albeyt. 14 xarfan, 14 xaraf, almajmuucatu lagu kulmiyey, lagu aruuriyey, fi awaa'ili kalimi hada albeyt, beytkan kelimooyinkiisa awaa'ilkooda lagu aruuriyey. Beytkan, beytku waxa waaye gabaygan, gabaygan kelimaadkiisa 14-ka xarafee lagu aruuriyey awaa'ilkooda ayaa la yidhaahdaa xuruufta ashamsiya. Alwaaqicu bacdaha 14 xarfan almajmuucatu lagu kulmiyey fi awaa'ili kalimi hada albeyt, beytkan kelimaadkiisa hor hore kuwan lagu kulmiyey. Beytku waa kee? طib ثuma sil raximan tafuz ضif daa nicam dac suu'a dannin zur shariifan lilkaram. 14 xaraf. Xuruuf lijaa waxay ahayd 28, 14 alqamariya qaadatay, 14-kii soo hartayna ashamsiya ayaa qaadanaysa. 14-kii soo hartayna beytkan kelimaadkiisa kuwa ugu horeeya ayaa lagu aruuriyey. Tib ta'daa laga rabaa, thumma tha'daa laga rabaa, sil saadkaa laga rabaa, raximan ra'da ayaa laga rabaa, tafuz ta'da ayaa laga rabaa, dif daadka, daa daalka, nicam nuunka, dac daalka, suu'a siinka, dhannin da'da, zur zaayda, shariifan sha'da shiinka, lilkaram laamka. Waxaa la rabaa intaad uu qofku xifdiyo macnaha waxaa uu xusuusanaya daa'iman oon ka lumaynin 14-kii kelimo ayaan ka lumaynin. Laakiin haddii sida kale uu xifdiyo waxaa laga yaabaa inay ka kala fakadaan. Marka wuxuu ula jeedaa isagu beytka u keenay in aad ku baratid xuruufta 14-ka ah, sidaas ayuu u keenay. Tib wanaagsanaa sidaas kale haddii la macneeyo, macno ulama jeeda isagu. Uma markaa kadib sil xariiri, raximan qaraabo, tafuz waad faa'iideynaysa, waad liibaanaysaa oo kaleeto, dif martigeli, daa nicam nicmo mid saaxiib ah, dac ka tag, suu'a dhannin mala teeda xun ka tag, zur ziyaaro, shariifan lilkaram, shariifan lilkaram, shariifan mid shariifa, lilkaram yani karaamayn u ziyaaro, sidaasoo kaleeto qofka shariifka ah sidaa ugu ziyaaro, yani qofka sharafta leh. Isagu wuxuu ula jeedaa hadda inaad baratid kelimaadka 14-ka ah. Ma mithaalu dalika? Marka mithaalu dalika waxaa kula mida mithaalkeeda atqaama, awa alif iyo laamkii. Altaama maxaa loo dhihi waayey? Lama dhahayo, laanna waa ashaan, waa shamsiya, laanna alti waxaa daba dhacay taa. Assaakha sidoo kale saakha.
Assa alif laamkii lama sheegin, macnaha laamkii lama sheegin. Assaakha. Waqis calaa dalika, sidaa uga qiyaas qaado. Waa badan yihiin, mithaalkii kuma wada keenin, laakiin sidaa uga qiyaas qaado. Waxaa loogu magacaabay iyadana shamsiya lianna annaha tudgamu mithla laam shams, الشمس والشمس laamkeeda sida loo idqaamo kale ayaa kuwa kalena loo idqaamaa. Sidaas daraaddeed ayaa iyadana laam ashamsiya loogu magacaabo. Maa calaamatu laam alqamariya washamsiya? Si aan u garanaya markaan akhriyo calaamadda laam alqamariya iyo washamsiya, seen u kala garanaya? Seen u kala garanaya allaam alshamsiya wallaam alqamariya? Waxaan u kala garanaysaa ku leeyahay calaamatu alqamariya aljazma ayuu qoray, aljazmatu assukuun ayaa ka fiican. Calaamatu alqamariya aljazmatu, yacni assukuun, waa reeb. Alqamariya wal ayaad leedahay, waad reebaysaa. Walqamari alyawma waad reebaysaa, sukuun al al. Wacalaamatu shamsiya na ashaddatu, waa shid in la shido. Calaamatu shamsiyana waa shidka ka daahiraya taada, attaama. Marka haddaad aragtid aliflaam xaraf ka dambeeya uu shidan yahay, inuu shamsi yahay iska garo, inuu shamsi yahay iska garo. Haddaad aragtid aliflaam la reebayna al sidoo kaleeto, waxaad iska garataa inuu yahay alqamar, inuu yahay iska garo. Axkaamu laam alwaaqicati fi lficl. Waxaan u gudbaynaa fasal kale oo ah axkaam allaam alwaaqicati fi lficl, fi axkaami allaami alwaaqicati fi lficl. Wuxuu fasal u yahay axkaam allaam, laamta axkaamteedii, laamtii alwaaqicati dhex dhacday, fi lficli, ficilka dhexdiisa dhacday. Tii horeeto oo laamkii almucarifa uu ka dhahay ficil ayadu shuqulkuma laha, isimka waa isim, waxaasoo dhan oo laam alqamariya, laam shamsiya asmaada ayay gashaa, ma gasho afcaasha. Marka fasal kale wuxuu u guntay ama u sameeyey laamta dhacda ficilka dhexdiisa, ficilka yani ficil iyo ism oo kale taqaanaan malayna. Midda ficilka dhacda waa la muujinayaa, laamta asalkeeda in la muujiyo waaye oo la idhaariyo. Laam asalkeedu haddaysa shamsi ahayn in la idhaariyo waaye. Waxaa ka soo hari doona dhowr meelood oo laysku idqaamo, sida laamka iyo ra'da iyo laamka laamka kale lagu idqaamo. Laakiin inta kaleeto laamka ficilka iyo laamka xarafkaba asalku waa in la muujiyo. Waa maa xukmu laam alwaaqicati fi lficl wamaa xukmu laam alwaaqicati fi lficl? Laamta ficilka dhacda xukumkeedu waa maxay? Jawaabtu: yajibu, waxaa waajib ah, idhaaruhaa, in la muujiyo, mutlaqan, si mutlaqa loo muujiyo, mutlaqan biduuni taqyiid. In la muujiyo laamta ayaa maaragtay ayaa waajib ah, sawaa'un kaana alficlu, ficilku ha ahaado maadiyan, ficil maadi ah, aw amran, ficil amar ah. Ama ficilku maadi ha noqdo ama amar ha noqdo, waa in la muujiyaa, waa in la muujiyaa laamta, waa in la muujiyo wey. Watalxaqu almaadi fi aakhirihi wa wasatihi. Watalxaqu almaadi, laamtu ficilka maadigaa waxay uga dhacdaa fi aakhirihi, gadaashiisa, wa wasatihi, iyo dhexdiisa. Yani ficilka dhexdiisana waa ku dhacda, ficil maadiga dhexdiisa, wasadkiisana waa ku dhacda. Ama alamru, amarka miya, fa fii aakhirihi, gadaashiisa ayay uga dhacdaa. Mithaalu ficli lmaadi, ficilka maadiga waxaa mithaal u ah, ficil maadiga waxaa mithaal u ah jacalnaa oo kale. Jacalnaa ayaad leedahay, jacalnaa, laamkaas waa ficil maadi ah, waan yeelnay way macnaheedu, waan yeelnay ficilka maadiga. Marka waxaad samaynaysaa Waa inaad muujisaa. Jacalnaa, jacalnaa. Waqulnaa ayaa kula mida. Waqulnaa waa ficil maadi, iyadana waad muujinaysaa. Sidoo kaleeto wadalalnaa, wadalalnaa, sidaas kaad muujina. Miimkii, laamkii waa muuqda, laamkii reebnaa, laamka saakinka ayaa laga hadlaya, laga hadli maayo laamka xarakaysan. Waxaa kaloo kula mida waltaqaa, waltaqaa, saas, iltaqaa, saas mithaal saas ayuu keenay. Wa mithaalu ficli lamri, ficil amrka mithaalkiisuna waxa waaye qul nacam oo kaleeto. Qul waa ficil amr, qul nacam, qul nacam. Marka isagu aad u soo gaabiyey baabkan, baabulaamaadka. Laamaadku intaa waa ka badan yahay, yani ficil mudaarica jira, ficil maadiga ayaa la kala qaadaa, laamulxarf ayaa jira, laakiin isagu aad iyo aad ayuu u soo gaabiyey. Waxaase ka asala laamaadka laamkan la yidhahdo laamkii mucarifka ahaa oo ahaa ashamsiga iyo qamariga, kaasaa asal ka ah. Waxaa kaloo laamaad soo haray ayagana waa la muujiyaa, ilaa laamta ficil amarka oo kaleeto markii uu laam ka daba yimaado ama ra' ka daba timaado, markaas waa in aad u idqaamtid, sida qura bixkum bilxaq oo kaleeto. Qura, qura, yani laamkii waa laga tegey, ra'dii ayaa loo booday. Marka afcaasha waa badan tahay laamaadkeedu, laakiin kitaabku ma sheegin. Annagana waxaa fiican wuxuusan sheegin inaanan sheegin oon u tagno waktigeeda, sidaasaa wanaagsan, si tadarujkii iyo wixii ay u suurtagalaan, ay maaragtay aanan u boodin annaga oo macluumaad fara badan aanan meesha ku bixin. Hadda wuxuu ku sheegay laamkii mucarifka ahaa oo shamsi iyo qamari u qaybsamahay, iyo laam alwaaqica fi lficli, weliba ficil maadiga iyo amarka ayuu kuu sheegay in dhammaantood la muujinaayo, in dhammaantood la muujinaayo. Maraan aan la muujin waa jirtaasaan sheegnay xaalat idqaam laamka qul rabbi oo kaleeto ficil amarka haddii ra' ka daba yimaado ama laam kale waqul lahu oo kaleeto, waa lasu idqaamaya, laakiin isagu ma sheeginin, waa uu soo gaabiyey. Baabkan hadda uu u caqiday oo khaaska oo axkaamu lidqaam, laanna kii hore wuxuu ahaa, wuxuu kuu sheegayay xuruufu lidqaam iyo nuun saakina sida la isugu idqaamo. Kan waa ka caamsan yahay, waa idqaamkii guud. Horta maxaa wax la isugu idqaamaa oo la isugu qabtaa oo la isu dhex geliyaa? Sababtii ayuu baabkan ku sharxaya. Markaad wax idqaamaysid, asbaabta aad wax u idqaamaysid waa saddexdan uu halkan kugu sheegay. Sababta idqaamku u yimid, imaa laba xaraf oo isla mid ah oo xarafka hore reeban yahay, ka dambana uu xarakaysan yahay ayaa isku yimid. Laba xaraf baa isku yimid oo isku xiga, kan hore oo isla mid ah, laba xaraf oo isla mid ah waa meesha ah. Marka almutama idqaamkaas, idqaam marka sababu leeyahay, asbaabu leeyahay. Imaa inuu yahay idqaamka sababtiisu laba xaraf oo isla mid ah oo isku xukum ah, yacni makhrajkoodii sifadoodu waa isla mid. Macnaheedu waxa waaye waa ba iyo ba iyo daal iyo daal iyo daal iyo daal, oo kii horena reeban yahay, ka dambana uu xarakaysan yahay. Hadday labadaa xaraf isku yimaadaan, asalku waa in la isku idqaamo, la isku dhufto. Idqaamkaas oo lagu magacaabo sababtiisu ay tahay min ajli tamaathul, idqaamkaasoo noqonaya idqaam kaamil ah oo macnaheedu ay tahay in xarafkii hore meesha laga saaro bilkuliya sifatan, waa maaragtay sifadiisii iyo xarafkii bilkuliya in meesha laga saaro, ama laga saaro macnaheeda ma ahane la dhex geliyo kii kale tamaaman oo aysan waxba ka muuqanin. Hal xaraf baa muuqanaya, xarafkaasoo shidan. Waa idqaamka la yidhaahdo idqaam almutamaathilayn. Marka hadda waxaan anagu riwaayat Xafs ayaan ku soconnaa oo tajwiidkan ama axkaamtanina ay ku qotontaa.
Idqaam kaloo kabiir la yidhaaha jira oo qiraa ay leeyihiin quraac kaleeto, idqaamkaas kabiira la yidhaha. Kaas haddii kabiir la yidhaahdo, kan waxaa la yidhaahdaa marka sagiira lagu magacaaba. Idqaamka sababta koobaad marka oo wax laysugu idqaamaya waa in laba xaraf oo isla mid ah oo ka hore reeban yahay, ka dambana uu xarakaysan yahay ay isku yimaadaan, sida idrib bicasaaka oo kaleeto, faqul nadrib bicasaaka, faqul nadrib bicasaaka oo kale, sida laam fi laam mathalan, wayajcal lakum jannaat, wayajcal lakum, hal laam baa la akhriyay, sida waqad dakhaluu laba daal oo kale, sida laba daal id dahaba oo kale. Idqaamkaas sababta keentay waa tamaathul ama isla mid, labadii xaraf oo isla mid ah. Idqaamka tamaathulka huna waa idqaam kaamil ah. Kaamilna waa sheegnay oo xarafkii horaa meesha laga saaraya. Idqaamka laba, sababta labaad oo wax loo idqaamaya waxa waaye sabab la yidhaahdo almutaqaaribayn. Labadii xaraf ayaa isku dhow xagga makhrajka iyo sifada, ama makhrajka keliya ama sifada keliya ama labadaba. Labadii xaraf ayaa isku dhow. Macnaheeduna ma ahan laba xarafoo kastoo isku dhow in la idqaamaa, macnaheedu ma aha, laakiin waa xuruuf mucayana ayuu Xafsa leeyahay oo marka lagu weydiiyo maxaa la isugu idqaamay, sababteedu ay tahay li'annahum waa idqaam mutaqaaribaho, labadan xaraf makhrajkoodii ayaa isku dhow, waana xuruuf tirsan. Waa laamka oo ra'da lagu idqaamo, laamka oo ra'da lagu idqaamo, iyo qaafka oo kaafka lagu idqaamo, iyo idqaamkii aan soo marnay oo yarmaluuna xuruufteedii ahaa, ilaa nuunka nuunka lagu idqaamayo ma ahane, lianna nuunka nuunka lagu idqaamayo wuxuu gelayaa idqaamka, sababtiisu waa tamaathulu gelaya. Marka gabadha walaasha maalidhood waa i weydiisay su-aashaas, si fiican ugama aana jawaabin saan u malaynayo. Nuunka nuun lagu idqaamo waa baabul idqaamkii waxa waaye aan xuruuf meeshii aan soo mar xukmul idqaamkii iyo axkaam nuun saakina watanwiin way tahay, laakiin marka la yidhaha sababta nuunka nuunka lagu idqaamay muxuu yahay, waa tamaathul, ila waa laba nuun. Laakiin nuunka kaleeto, nuunkaas xuruuftii kaleoo ka soo hartay xuruuful idqaam oo aan soo barannay oo yarmaluuna ahayd, yarmaluuna nuunka haddii laga reebo inta kaleeto waxay soo gelayaan baabkan oo taqaarubka ahay iska soo gelayaan, yacni waa isku dhow yihiin. Sababta loo idqaam markiina waa sheegnay, sababta loo idqaamay waa inay isku dhow yihiin oo makhaarijtooda xagga makhrajka isaga dhow yihiin, sidaas ayaa loo idqaamay. Idqaamkaas waxaa la yidhahdaa idqaam almutaqaaribayn. Waxaa waaye labadii xaraf baa isaga dhowaanaya xagga makhrajka iyo xagga sifada. Meel kastana ma ahane, Xafsa xuruuf mucayana ayuu leeyahay. Waa laamka oo ra'da lagu idqaamo la dhexgeliyo, idqaamkaasoo weliba ah idqaam kaamil ah, sida qowlullahi tacaala mathalan waqul rabbi, waqul rabbi zidnii cilman oo kale. Waqul rabbi, laamkii aaway? Axkaamu laamaadna waa kusoo waa ku qaadanay dowradii laamkaas oo ficil amarka ah, qul haddii ra' ka daba timaado in la idqaama, la isu idqaamayo. Waqul rabbi, waqul rabbi, laam fi laam aaway? Qul lahum wuxuu gelayaa idqaam almutamaathilayn ayuu gelayaa. Marka qul rabbi laamka ra' lagu idqaamo, amase qaafka kaaf lagu idqaamo, sida qowlullahi tacaala oo kaleeto alam nakhluqkum, alam nakhluqkum min maa'in mahiin. Idqaamkaasna waa kaamil cinda Xafs, waa kaamil cinda Xafs, waa kaamil oo waxaa la leeyahay alam nakhluqkum, qaafka lama akrinaayo, alam nakhluqkum ayaa la leeyahay, waa kaamil. Labadaas xaraf iyo yarmaluuna oo ahayd nuunka iyo tanwiinta. Tanwiinta hadda waxaan xarfu nuunan joognaa, tanwiintu waa iska nuun iyaduna. Nuunkaas Marka xuruuf yarmaluu maacda nuun lagu idqaamayo, waxa uu soo gelayaa isaguna idqaam almutaqaaribayn, isagoo laba u qaybsamaya, midna kaamil ay noqonayso sidaan soo sheegnay, laamka iyo ra'da ay kaamil noqonayso, inta kalena ay noqonayso laamka iyo raamka, laamka iyo ra'da sidaan hore usoo sheegnay uu kaamil yahay. Culummada qaarna miimka ay kusii daraan, isagana miimkana ay kaamilka ku daraan. Min maa'in mahiin oo kale, min ma, min ma waxay dhahaan iyadasana waa kaamil, laakiin annagu naaqisaan kusoo darnay. Kaamilka labaan ka dhignay, afarta kalena naaqis ayaan ka dhignay. Waa iska idqaamkii kaamil iyo naaqiskiisa habka loogu dhawaaqayo waa. Laakiin xuruufta yarmaluuna markaad joogtid idqaam mutaqaaribayn ayay noqonaysaa. Marka idqaam mutaqaaribayn waa sidaas. Mithaalkii uu noo keenay musanifka oo idqaamka mutaqaaribeynka uu noogu keenay waa sax ma ahan, waa uu wada qalday ilaa hal mithaal maahan. Saddex mithaaluu keenay, labada mithaalo horeeto waxa waaye mutajaanisayn waaye, idqaam mutajaanisayn ayuu amhiladeedii halkan soo geliyey. Marka qaladku halkaasuu ka yimid, waana lagu baraarujisay gabadhaa, lagu baraarujisay, khayr Allah siiyo. Waa u tegi doonaa insha Allah markaan aan dul marayn. Sababta saddexaad oo idqaamka keenta waa wax la yidhaahdo attajaanus, oo ah wax isku jinsi ah, yacni labadii xaraf waa isku makhraj, laakiin makhraj waa isku makhraj. Marka la leeyahay makhrajka, makhaarijta insha Allahu tacaala waa noo imaan doontaaye. Makhrajka hadhowet wuxuu u qaybsamayaa makhraj farci ah iyo makhraj asal ah. Yacni looma jeedo dhuuntay ka soo baxaan ama carabka ka soo baxaan, waxaa loo jeedaa makhrajka farciga, meesha uu ka soo baxo xarafkaas ayuu kana ka soo baxaa, makhrajka farciga loo jeedaa. Matakhada makhrajan iyo sifadoodana iskhilaafaan waa sababta saddexaad oo keenaysa in idqaam wax laysku idqaam. Iyadana sidaasoo kaleeto Xafsa wuxuu leeyahay xuruuf toddoba ah, xuruuf toddoba ah oo la isku idqaamo oo keliya. Sabca xaalaat waa toddoba xaalo waay, toddoba xaraf, yani toddoba xaalo keliya ayuu leeyahay oo tirsan oo la yaqaano. Waxaa ka mida oo xaruuftaasu ay tahay xuruuf isku makhraj ah, sida mathalan daalka iyo ta'da oo kale. Da, ta waa isku meel, laakiin sifo ahaan waa iskhilaafsan yihiin, laa shakka. Daal iyo ta waa kow, waa isku idqaamayaa idqaaman kaamilan, kaamilan yani waxaba xarafkii hore ka muuqamaaya. Qad tabayana, laa ikraaha fi ddiini, qad tabayana rushd, qad ta daal ma jiro. Sidoo kaleeto haddaad cagsisid oo aad ta'da hormarisid daalkana dibmarisid waa la mid. Addaalu fi ttaa wattaa'u fi ddaal, ta'da oo da'da lagu daalka lagu idqaamana waa la mid, sida qowl Allahi tacaala: falamaa athqalat dacawa Allah. Athqalat dacawa Allah waa taa oo daalkii lagu idqaamay, iyadana idqaam kaamilay noqonaysaa. Sidoo kaleeto labadaas waa isku makhraj, daal iyo ta, ta iyo daal, waana laisku idqaamayaa hadday isku yimaadaan. Shardigiina ha ilmaamin ah xarafka hore inuu reeban yahay, ka dambena inuu xarakaysan yahay. Xaaladda saddexaad waa mathalan xarfu taa maca taa ama taa, waa isla mid. Xarfu ataa maca taa, xarfka taa'da iyo ta'da ayaguna waa isku makhraj. Calaa maa faradtu ayaad leedahay, faradtu, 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 faradtudaas iyada markaad ta'da lagu idqaamayo, idqaamkaas keliya ayaa idqaam naaqis ah xaaladaha. Kaas waa naaqiso. Macnaha naaqis maxay tahay? Xarafkii waxbaa ka haray, sifadiisii baa hartay, sifadiisii ayaa haraysa. An taquula nafsun yaa xasrata calaa maa faradtu, faradtu faradtu haddaad tira waa qalad. Waxaad leedahay lain basadta, basadta, waxaad leedahay axadtu, axadtu. Yani waa in uu haraa ta'da, sifadeedu waa inay hartaa, ta'da sifadeedu waa inay hartaa. Waa ataa fi taa, waana midda keliya oo ah naaqiska.
Sidoo kaleeto attaa'u fi taa waa cagsi, ta'dii oo ta'da lagu idqaamo, sida qowlullahi tacaala lahammat taa'ifatu minhum, ama qowlullahi tacaala waqaalat taa'ifatun. Waa ta waqaalat taa'ifatun, soo maahay? Ta'dii marka meesha waa ka saaraysaa, waa idqaam kaamil ah. Waqaalat taa'ifatun waana idqaam mutajaanis, labada xaraf waa isku makhraj. Xaaladda shanaad waa daalka iyo da'da, waa isku makhraj. Addaa waadhaal isku meelay ka soo baxaan. Marka aad isku idqaamaysi, waad isku idqaamaysaa markay isku yimaadaan, waxaad leedahay id dalamtum oo kaleeto, walan yanfacakum alyawma id dalamtum. Idda, daal ma jiro, idda da'daad hore ka akrinaysaa, waa idqaam kaamil ah ayuu noqonaya. Sidoo kale qowlullahi tacaala walow annahum id dalamuu, idda cala tuul bacda alhamza, da'dii ayaad akrinaysaa, waa addaal fi addaa. Sidoo kaleeto xaaladda lixaad waa athaa, athaa fi dhaal, tha'dii oo daalka lagu idqaamo, sida qowlullahi tacaala yalhath dhalika. Yalhath waa tha iyo dhalika. Markaad akrinaysid waxaad leedahay yalhath dhalika, had dhalika, tha'dii meesha waad ka saaraysaa, waad ka saaraysaa. Sidoo kaleeto xaaladda ugu dambaysa waa ba'da iyo miimka, ba'da iyo miimka, sida qowlullahi tabaaraka wa tacaala yaa bunaya rkam macana. Kam, kam, kaaf maca miim, waa idqaam kaamila. Irkam macana. Idqaamka kaamilka daa'iman waxaad arkaysaa oo lagu gartaa xarafka dambe oo la idqaamayo. Kii hore waaba la qariye, ka la qariyey wax xarakaa laguma qoro musxafku, waa wax walba yani lama reebo, waa laga saaraa meesha. Yaa bunaya rkab haddaad fiirisid, ba'da wax ma laha sukuun iyo waxba xarakaa ma laha. Xarafka dambena waa uu shidan yahay. Idqaamka kaamilkaahu waa sidaas, laakiin naaqisku waa ka duwan yahay, shid ma laha, naaqisku ma shidna. Faman yacmal haddaad aragtid ma shidna, wax shida ah ma laha. Axadtu ta'da lama shidaayo. Lain basadta ta'da ma shidna, yani ma shidna macnaheedu kuma qorna, shidka laguma qoraayo, si laguu sheego inuu yahay idqaamku idqaam naaqis. Min rabbika ra'da waa shidan tahay. Man lahu laamka waa shidan yahay. Qul rabbi ra'da waa shidan tahay, shidaa ku qoran dusheeda. Macnaha idqaam kaamil oo dhan xarafka horena waxba laguma qoro, ka dambana waa shad ayaa lagu qoraa, calaamadiisa waaye aad ku garatid in idqaamkan mid laisdhexgeliyo idqaam kaamil ah uu yahay. Marka asbaabta idqaamka keenaysa waa imaa inay tamaathul yihiin, isla mid yihiin, ama isku dhow yihiin, ama xag isku dhow yihiin xagga makhrajka iyo sifada, ama isku jins yihiin xagga makhrajka laakiin xagga sifada ay iskhilaafeen. Laazimna ma aha wax walba oo sifadaa laga helo in laysku idqaamayo, laazim ma aha wax walba oo laysku sifadaasa. Qadasa, qadasa, hadda daalka iyo siinka xataa waa isku dhow yihiin, laakiin Xafsa ma idqaamayo, ma iskuma idqaamayo qad samica Allahu, laakiin quraacda kale qaar badan waxay akrinayaan qad samica Allahu, idqaam kaamila ayay leeyihin. Marka idqaamku waa noocaas, waa soo dul maraynaa insha Allah. Ma huwa alidqaam? Ma huwa alidqaam? Idqaam waa maxay? Huwa cibaaratun, waa cibaaro, can khalqi alxarfayni, laba xaraf laysku dhex yani cibaaratun kacabiritaan, can khalqi alxarfayn, laba xaraf oo laysku dhex daro ama laysdhexgeliyo, wa idkhaali axadihimaa, midkood in la dhexgeliyo, fi laakhari, ka kaleeto. Ilaa kam qismin yanqasimu? Meeqo u qaybsamaa idqaam? Meeqo u qaybsamaa? Yacni asbaabta keenaysa idqaamka waa meeqo? Waa sidaas oo kaleeto. Yanqasimu ilaa halaathati aqsaam, yacni asbaabtiisu waa saddex: mutamaathilayni wa mutaqaaribayni wa mutajaanisayni. Mid isla mid ah waa laba xarafaan sheegnay, sagiira la yidhahdaa. Xafsa idqaamyadiisa dhan waa idqaam Sagiir waa yar yihiin. Idqaam kabiir xarafka hore iyo ka dambe labadaba waa xarakaysan yihiin, mana laha, ma laha maaragtay Xafsa kuma laha shuqul idqaam alkabiir. Waxaa iskale Suusi nin la yirahda ayaa iskale idqaam alkabiir, quraa'da sabcada, yani raawi ka wariye ah Abi Camr. Mutamaathilayni wa mutaqaaribayni, kuwa isku dhow, wa mutajaanisayni, iyo kuwa isku jinsi ah. Maa huwa idqaamu lmutamaathilayn? Idqaam lmutamaathilayn waa maxay? Muxuu yahay? Muxuu yahay? Huwa an yatafiqa alxarfaani sifatan wa makhrajan. Kitaabku waa iska mukhtasar, waa mubtadi'iinta loogu talagalay, ru'uus alaqlaam, yani in kow, laba, saddex lagu sheego, kadib wixii shuruuxa iyo maaragtay tafaasiil ah kutubta kale ayay insha Allah ku imaanaya. An yatafiqa alxarfaani, labada xarf inay iska waafaqaan, sifatan wa makhrajan. Wa makhrajan yani waa makhrajka farciga ayaa loo jeeda. Maa xukmu idgaami almutamaathilayn? Xukumkiisu waa maxay idgaam almutamaathilayn? Xukmuhu alidgaamu wujuuban, waa idgaam wujuuban, wujuuban in macnaha in lays waajib waayo in laysku idqaamo. Idqaamkaas waa iska idqaamu sagiir uu soo gelayaa, maadaama xarafka hore uu reeban yahay, sida naxw qowl llahi tacaala idrib bicasaaka, waqowl llahi tacaala bal laa yakhaafuuna alaakhira, waqowl llahi tacaala waqad dakhaluu, waqowl llahi tacaala id dahaba, id dahaba, wamaa ashbaha dalika, iyo wixii shabaha arrinkaas oo Qur'aanka waa uu ku badan yahay. Wamaa ashbaha dalik. Ma huwa idgaamu almutaqaaribayn? Idgaamu almutaqaaribayn waa kii labaad ama sababtii labaad oo waxa laisku idqaamayey. Idqaamu almutaqaaribayn waa maxay? Huwa maa taqaaraba, waa kan isku dhowaada, makhrajan, xagga makhrajka, aw sifatan, ama xagga sifada. Labadii xaraf baa waxay isaga dhowaanaya, waa inay isku xigaan labada xaraf, xagga makhrajkay isaga dhowaanayaan ma aha, aw sifatan, xagga sifada ayay isaga dhowaanayaan. Maa mithaalu dhalika? Kaas mithaalkiisu waa maxay? Halkaasuu marka ku qaldamay. Mithaalu thaa'i cinda dhaali uu ku leeyahay, ma sax ma ahan. Mithaalu thaa'i cinda dhaal waa min anwaac alidgaam almutajaanisayn. Marka halkaas mithaalkaas gadaalaad soo dhigaysaa, yalhath dhalika. Wa mithaalu lbaa cinda almiim asagana sax maahan, gadaal ayaad soo dhigaysaa, qaybta dambe uu raacsan yahay. Yaa bunaya irkam macana waa mutajaanisayn. Wa mithaalu alqaafi cinda alkaafi, kaas sax waaye, qaafka oo kaafka lagu idqaamo waa sax, sida qowl llahi tacaala alam nakhluqkum, alam nakhluqkum, alam nakhluqkum, waa qaafkii iyo kaafkii. Haddaad rabtid mithaal kale, waxaad tiraahdaa mithaalu thaa'i cinda dhaal, meeshuu ku leeyahay mithaalu allaami cinda arraa oo kale qoro, allaam cinda arraa, laamka oo ra'da lagu idqaamo, sida qowlullahi tabaaraka wa tacaala waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Waqul rabbi, taasoo kaleeto ayaad qoran kartaa, iyo alam nakhluqkum, iyo wax walboo ku saabsan idqaamkii aan soo marnay, axkaam nuuni saakinati watanwiin, ila annuunu fi nnuuni oo ay munaasab tahay inay gasho idqaamu almutamaathilayn, idqaamu almutamaathilayn. Ma huwa idqaamu almutajaanisayn? Idqaamu almutajaanisayn waa maxay? Huwa ma ittakhada, midka wada mataxada dheh, mataxada saxiix, takhada maaha, mataxada makhrajan واختلف صفة. Mataxada sidaasa saxa, waa kuwan ka midooba makhrajan, meesha makhrajka ah, wakhtalafa, iska khilaafa, sifatan, xagga sifada. Kaas ayaa waxaa la yidhahdaa idqaam almutajaanisayn. Yani makhrajna waa isku meel, sifana waa iska khilaafaan. Waana waxay ku kooban tahay toddobadaas xaale ayay ku kooban tahay: addaalu fi ttaa, haddana cagsi attaau fi daal, attaau fi ttaa, haddana cagsi attaau fi ttaa, waa arbaca. Addaalu fi addaa, id dalamtum oo kaleeto, iyo oo sideeda ah, keligeed ah, iyo athaa fi dhaal, yalhath dhalika oo kaleeto, iyo albaa'u fi lmiim oo irkam macanaa ah, irkam macanaa ah. Waa toddobadaas xaalo, toddobadaas xaalo waaye. Amhiladeedana wuxuu kuu keenay mithaalu taa'i cinda attaa'i lain basadta, basadta can idqaam naaqis waaye. ومثال التاء عند الطاء وقالت طائفة وكامل. ومثال التاء عند الذال أثقلت دعوى الله. ومثال اللام عند الراء، ومثال اللام عند الراء kaas waa qalad isagana, waa qul rabbi, waxay raacsan tahay kii hore oo ah idqaam almutaqaaribayn. Mithaalkaas xagga hore gee, idqaam almutaqaaribayn, qul rabbi xagga ayay raacsan tahay. Wa mithaalu addaali cinda addaa'i id dalamuu, idqaam mutajaanisayn ittakhada makhrajan wakhtalafaa sifatan. Tafaasiilay leeyihiin, tafaasiishoodu marka waxay ku imaanaysaa kutubta dhaadheer ayay ku imaanaysaa. Marka almithlaani waa idrib bicasaaka oo kaleeto, waqad dakhaluu oo kaleeto, waa mithaalkooda. Kuwa ah mutaqaaribkana waa yalhath, yalhath dhalika oo kaleeto, yaa bunaya irkam macana oo kaleeto, alam nakhluqkum. Midda kale oo mutajaaniskana sida amhiladaas ku sheegay waa ittakhada makhrajan wakhtalafa sifatan. Waxaan kusii wadaynaa insha Allah, kitaabku waa iska fudud yahay. Waxaan ku daraynaa axkaam almuduud ayaan wax kaga daraynaa insha Allah. Axkaam almuduud, muduudda axkaamta ay leedahay, waxyaalaha ugu muhiimsan, meelaha ugu muhiimsan oo tajwiidka ayay ka mid tahay oo uguna maaragtay ma sahlana muduudda. Axkaam almuduud, qur-aanka marka la madaayo, la dheeraynaayo, midna la gaabinaayo, sababta loo dheeraynaayo, sababta loo gaabinaayo ayaa la rabaa, ayuu fasal u yahay. Madka asal ahaan wuxuu u qaybsamaa asal iyo farac. Madku wuxuu u qaybsamaa asal iyo farac, ama mad dabiici iyo mad aan dabiici ahayn. Madka dabiicigaa waa madka ee aan u baahnayn axkaam ma laha, yani waa xarfulmadka caadiga wa, yani mad dabiiciyaa la yidhahdaa qofka dabiicadiisu ay caadiga tahay oo qur-aanka akrinaya waaba uu madayaaba isagoon mad u qasdinin. Waa maxay xuruufulmadka la yidhaahdo? Ya-da iyo alifka iyo waawga. Markii alifkana ay fatxa ka hormarto sida qaala oo kaleeto, ya-dana hoos dhig uu ka hormaro qiila oo kaleeto, waawgana uu ka hormaro dama ay ka hormarto sida qaaluu oo kaleeto, oo qofku uu caadi u akrinayo, madkaas ayaa waxaa la yidhahdaa mad dabiici. Waxba dhibaataa ma laha. Waa waawga reeban oo waxa ka horeeya ay godan yihiin, iyo ya-da reeban oo waxa ka horeeya ay hoos dhigan yihiin, alifka reeban oo waxa ka horeeya ay kor dhigan yihiin. Qaala, qiila, quula mathalan, kaana, yakuunu iyo qiila iyo wixii lamid a. Kaas waxaa la yidhahdaa mad dabiici. Qof walba qur-aanka akrinaya wuu garanaya. Waa uga rabbi alcaalamiin ayada alxamdu lilaahi, lilaahi madaa ku jira, lilaahi waa mad dabiici, laakiin qof kasta waa garanaya. Rabbi alcaalamiin, caadaas waa madaa ku jira, mad dabiici wey. Alraxmaani alraxiim madaa ku jira, alraxmaani waa mad, alraxiimi waa mad, maaliki waa mad, yowmi ddiini haddii aad isku wadid yowm ddiin haddaad tirahdo istaag, mad kala ka ratimaayo. Iyaaka, iyaaka waa mad, wa iyaaka waa mad, nastaciinu hdina, nastaciinu haddii aad kusii wado waa mad. Waxaas dhan waxaa leeyahay mad dabiici, mad qofka dabiiciga aad ukhri. Madka ama asli dheh ama dabiici dheh. Madka kale waxaa lagu magacaabaa farci. Midka faraha badan waa midkaas.
Oo u baahan in aad loo barto. Madkaas waa inuu madkaasi sabab yeesho. Waa sababta uu yeelan karaahina waa ama sida asalkaa ama hamza ayaa xarfulmadkii hadda aan ka sheekaynayn. Xarfulmadku aan hadda ka sheekayna waa alifka iyo waawga iyo ya'da. Alalif almaftuux maa qablaha, alifka xaraf ka horeeya uu kor dhigan yahay, iyo ya'da waxa ka horeeya hoos dhigan yihiin, iyo waawga waxa ka horeeya ay godan yihiin. Xuruufulmaddi saddexdaas ayaa la yidhahdaaye. Saddexdaas gadaashooda waxa dhaca ayaa la fiirinaya. Gadaashooda haddii hamza ay ka daba dhacdo, kuwa waxaa la yidhaha xuruufulmad. Haddii hamza gadaashooda ay ka dhacdo, hamzadaas ayaa la fiirinaya. Hamzadaas iyo xarfulmadkan hadday isku kelmo dhacaan, waajiba aa loo yaqaanaa madkaas, madul waajib. Haddii ay laba kelmo dhacaanna, madul jaa'iz ayaa loo yaqaana. Waa sida asalka. Marka madka sababtiisu imaa hamza wa imaa asukuun, sidaas asal ah. Imaa gadaash, yani sababta hamziga ama waa sababta madka loo madahaya, xarafka loo jiidaya, waa in xarfulmadka gadaashiisa hamza ay dhacdo ama xarfulmadka gadaashiisa sukuun asli ah uu dhaco, ama sukuun adugu aad keensatay ood la timid. Sidaas unbuu madku ku imaan karaa. Labadaa nooc, labadaa sabab ayuu ku imaan karaa, ama sukuun amase hamza. Hamzada iyo xarfulmadku hadday isku xaraf dhacaan, waajib baa la yidhahdaa. Hadday laba xaraf kala dhacaanna, waxaa la yidhahdaa jaa'iz ayaa lagu, madil jaa'iz ayaa lagu magacaaba. Waa noo imaan doontaa insha Allah, xabad xabadu noogu keeni doona. Haddii sababtu ay noqoto sukuunna, asna aqsaam badan buu qaybsanaan doonaa. Madka laazimka ayaa soo gelaya, laazimkaasoo u qaybsami doona xarfi iyo kelmi. Xarfigoo laba u qaybsami doona, khafiif xarfi ah, muthaqal iyo mukhafaf. Kelmigoo laba u qaybsan doona, mukhafaf iyo muthaqal. Taasna waa marka gadaashiisa ay sababtu ay noqoto sukuun. Iyo xoogaa kale, madadyaal kale ayaguna iska sahlan oo ku dhex jira madadkaas, laakiin waana sidaas ogaataa mad tabiici iyo madi ghayr tabiici. Marka wuxuu ku leeyahay: maa xaddu lmaddi lugatan waistilaaxan? Madka ama dheeraynta, faslun fi axkaami almuduud, muduudda axkaamteeda ayuu fasal yahay, wa aqsaamiha, iyo qaybaha muduudda. Maa xaddu lmaddi lugatan waistilaaxan? Waa maxay madka tacriiftiisu ama xukumkiisu ama tacriiftiisu? Maxaa xad haddii la yidhaha? Waa tacriif lugatan, xagga luqada, waistilaaxan, iyo xagga istilaaxa. Istilaaxu waa cilmigan, yani shaygu marka luqatan la yidhaahdo, waa luqa alcarabiya wixii lagu yidhaahdo. Waxaa laga yaabaa kelmadda luqa ahaan inaysan tajwiidka shuqul ku lahayn, waa dhici karta, laakiin waxaa loola jeedaa oo tacriifta adiga lagu barayaa istilaaxa. Istilaaxaad ka qabsanaysaa meesha kelmaddan luqawi ahaan wixii la doonaa lagu yidhaahdo. Asalaa mathalan, asalaa lugatan adducaa, laakiin markaad waa dukanaya aad leedahay, waa dukanaya ayaad leedahay, waa ducaysanaya dhiimaysa oo xagga luqada ma aadaysa. Waxaad aadaysaa asalaa wixii istilaax lagu yidhaahdo oo ah waa aqwaal wa afcaal, yani muftataxa bitakbiir wa mukhtatima bitasliim. Waa afcaal iyo aqwaal ku bilaabata Allahu akbar kuna dhammaata assalaamu calaykum. Waa sidaas. Marka taasaad ujeedaa salaad, tii luqadda shuqul laguma laha. Marka laakiin waxaa qasab ah shaygan in lagu baro waxa luqa ahaan lagu yiraahdo, kadib ama calaaqa cilmigan hala yeesho ama yuusan la yeelan. Walaslu inuu calaaqa la leeyahay shay kasta. Ma xaddu lmaddi lugatan waistilaaxan? Ama lugatan fahuwa almatu, almaddu almatu, jiiditaan wa xagga luqa ahaan. Almaddu almatu waa in wax la jiido, madkiina waa la jiidaya. Waqiila waxaa la yidhaahdaa aziyaadatu, waa dheerayn, ziyaadin, waa isla mid oo shayga xadkiisi laga ziyaadiyo. Wa ama istilaaxan, xagga istilaax ahaan, cinda alquraa, quraada agtooda, fa huwa madku itaalatu sawti, sawtkoo la dheereeyo waay, bixarfin oo min xuruufi almad, xaraf xuruufta madka ka mid ah oo sawdka lala dheereeyo waay. Alaati dikruha, ee dikrigeeda uu ku imaan doono oo lagu sheegi doono waay. Xuruufta lagu sheegi doono xuruufulmad la yidhaahdo aad baran doontid, in sawdka lala dheereeyo ayaa mad la yidhaahdaa. Ilaa kam qismin yanqasimu almaddu? Madku meeqo u qaybsamaa? Ilaa qismayni, laba qaybood ayuu u qaybsamaa. Asliyun Ama asliyin wa farciyin. Wuxuu u qaybsamaa ilaa asliyin, mid asal ah, wa farciyin, iyo mid farac ah. Mid asal ah iyo mid faraca ayuu qaybsamaa. Maa huwa almaddu alasliyu? Madka asalkaahi waa maxay? Madka asalkaahi waa maxay? Huwa madka asalkaahi almaddu abiiciyu. Almaddu abiiciyu waa madka abiiciga ah, alladii kaasoo laa taquumu daatu xarfi lmaddi ilaa bihi. Laa taquumu daatu xarfi lmaddi, xaraf mad, xarafka madka daatadiisu aysan istaagaynin, ilaa bihi, inaad sidaa ugu dhawaaqdid maahan, inaad madid maahane, xarfigan daatadiisu ma istaagayso. Qaala haddaad tirahdid, qala haddaad tirahd, alifkii maba aada sheeginba, qala oo aad ka boodid, qaala ayay ahayd. Marka haddii aad istiraadid ha sheegin madka oo xadaf, maba xadfi kartidba, xarafkii ma istaagayo. Almaddu abiiciyu alladii midka laa taquumu aysan istaagaynin daatu xarfi lmaddi, xarafka xaraf madka, xarafka xarf maddiga la yidhaahdo daatadiisu aysan istaagaynin, ilaa bihi, asaga ma ahan, inaad sidaa u madid mooyaane, xarafku ma daatadiisu maba istaagaysaba. Qaala, alif kale, alif si kale uguma dhawaaqi kartid. Qiila, qila haddaad tiraa, qila, qaafkiiba ma istaagayo. Ku yakunu, yakun, yakun haddaad tiraa, yakunu, waawgii iyo wix xarafkii maba istaagaya. Yani ma awoodid madkaas inaad xadaftid ama aad iska daysid ama aad ka tagtid, ma awoodid. Maa hiya xuruuf lmad? Xuruufulmadkan maxay tahay? Xuruufulmad, xuruufulmad waxaa la yidhahdaa hiya halaaatun, waa saddex xaraf: alwaawu asaakinatu almadmuumu maa qablahaa. Waa inay shardigaas wadato: alwaawu waawda, asaakinatu reeban, almadmuumu maa qablahaa, waxa ka horeeyana la goday. Waa inay saas noqotaa: alwaaw waawda, asaakinatu reeban, waawda mutaxarika ayaa laga saaraya, almadmuumu maa qablahaa, haddaysan waxa ka horeeya godnayna xarfulmad ma ah. Walyaau iyo ya'da, asaakinatu reeban, almaksuuru maa qablahaa, waxa ka horeeyana la hoos dhigay, iyo walalifu alifka, asaakinatu ee reeban, almaftuuxu maa qablaha, ee waxa ka horeeyana la kordhigay. Xuruufulmad haddaad maqashid waa saddexdaas. In badanna waa soo noqnoqdaan culumta, mathalan luqadoo kaleetana waa ku soo noqnoqdaan. Xuruufulmad waa kuwa: waa waawga reeban oo waxa ka horeeya la godo, ya-da reeban oo waxa ka horeeya la hoos dhigo, wal alifka reeban oo waxa ka horeeya la kor dhigo, sida mathalan qaala, yaquulu, qiila. Xuruufulmadki waa taasaa. Qaala aawa xarfulmadki? Waa alifkan qaala ku jira almaftuuxu maa qabla, iyo yaquulu wowga reeban oo almadmuumu maa qabla, iyo ya'da hoos dhigan, waxaan dhahaa ya'da reeban oo ما هو المد الفرعي وإلى كم قسم ينقسم؟ هي ثلاثة: الواو الساكنة المضموم ما قبلها، والياء الساكنة المكسور ما قبلها، والألف الساكنة المفتوح ما قبلها. لما سمي طبيعيا؟ Maxaa loogu magacaabay طبيعي? Waxaa loogu magacaabay لأن صاحب الطبيعة السليمة laa yanqusuhu can xaddihi walaa yaziidu calayh. Lianna qofka dabiicadiisu saliimka ay tahay oo Qur'aanka si caadiya u akrinaayo, dabiicadiisu ay tahay, laa yanqusu, ma naaqusinaayo, can xadkiisa, walaa yaziidu calayhi, mana ziyaadinayo. Inuu qofku qaala yidhaahdaa qof dabiiciya ma aha. Qala inuu yidhaahdo soo gaabiyana dabiici ma aha, laakiin qofka caadigaa xataa carabiga ku hadlaaya ayaan madkaa kharibaynin oo sidiisii loogu talagalay ugu dhawaaqay. Lianna saaxib abiica الطبيعة السليمة لا ينقصه عن حده ولا يزيد عليه. لا ينقصه، لا ينقصه هذا لا بأس، kama naaqisinaayo, walaa yaziidu calayhi, mana ku ziyaadinayo. Yani waa Qof saaxib dabiica ayaa caadi u keenaya. Qofkii hadlaaya ama Qur'aan akhrinaya si caadi ayuu madkaa u keenaya. Maa miqdaaru maddihi? Miqdaaru maddihi, midka madka miqdaarkiisu waa maxay? Wax walba miqdaar ayay leeyihiin. Miqdaaru maddihi, inta la madaayo, la jiidaayo, qadarkeedu waa alifun, alif waaye. Alif maxaa la yidhahdaa? Alif waxa waaye wa huwa xarakataani waslan wa waqfan, waa laba xarako, waa laba xarako. Yacni alifku waa laba xarako. Labada xarako mathalan hadda gacanta alifku waa laba xarako, laba xarako oo gacantaada xataa haddaad xarakaysid oo aad farta laabtid ood furtid haddana, ama farta suulka laab, gacanta ku xigtana laab, si caadiya adigoon degdegin, waa laba xarako, laba xarakaad samaysa. Marka miqdaaruhu alif, alifku xarakataani waa laba xarako, waslan wa waqfan. Markaad waslan wa waqfan waa laba xarako miqdaaru alifkiisa, yani miqdaaru maddihi alifun wa alif, wa huwa xarakataani waslan wa waqfan. Wa naqsuhu can alif, alif inaad ka naaqisisaa madkaa qadarkiisa, xaraamun, waa xaraam sharcan, sida sharciga waa xaraam. Inaad alif ka naaqisisaa waa xaraam. Qadra alif, qadra alifna waa xarakataan, laba xarako waa. Qaala oo kaleeto, mithaalu alifi qaala, wa mithaalu lwaawi yaquulu, wa mithaalu lyaai qiila, qiila. Maddiga dabiiciga intaas ayuu ku joojiyey. Kadib waxaa bilaabanaya almadd alfarci iyo inta uu qaybsamo oo isagu aqsaam fara badan ah. Insha Allahu tacaala halkaas ayaan ku joojinaynaa. Wasala Allahu wasalama wabaarak calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Mas'aladii ukhtada maalin dhaweeto gabadha walaashanana weydiisay ee ku saabsanay basmalada, albasmala, albasmala sidaan sheegnay waa sidaas waaye. Basmaladu waa Qur'aanka aayad ka mid ah. Haddii aysan Qur'aanka ka mid ahaan lahayn laguma qoreen musxafka, oo Qur'aanka labada dafatay musxaf, musxafka labadiisa dhinac inta ku taalla ah waa wada Qur'aan. Marka horta waa Qur'aan, waa aayad ka mid ah Qur'aanka. Bismi illaahi araxmaani araxiim waa aayad Qur'aanka ka mid. Waxayna culummadu isku waafaqeen in suurad kasta horteeda lagu qoro bismi illaahi araxmaani araxiim, ilaa Baraa'a maaha, suuratu Baraa'a maaha. Oo markii saxaabada Qur'aanka jamcinaya waxay isku khilaafeen suuratu Baraa'a iyo Anfaal ma isku hal suurada mase laba suuro ayay kala yihiin. Waa laba suuro oo qitaalka iyo dagaalka gaalada lala dagaalamayo iyo munaafiqiinta iyo axwaashooda aad uga sheekay. Marka ayaa waxaa laga daayey bisinkii ayay ka daayeen markay isku khilaafeen quraadu. Marka iyagu waxay leeyihiin, iyagu waa cileeyaanoo wamahma tusilha oo bada'ta baraa'atan litanziiliha bisayfi lasta mubasmila ay leeyihiin. Ay waxay leeyihiin sababta loo diiday in bismi illaahi araxmaani araxiim asxaabadu ugu qoraan meeshaan waxa waaye lianna suuratu Baraa'a waxay ku soo degatay seef, yani dagaal iyo munaafiqiin iyo axwaashood ayay kulli ka sheekaynaysaa. Bismi illaahi araxmaani araxiimna waa naxariista Allah subxaanahu watacaala. Marka waxaa la diidayaa in saas oo kaleeto waa cilo un ayago culummadu ay qadareen. Calaa kullin, bismi illahi raxmaan raxiim waa aayad Qur'aanka Ilaahay ka mida. Suurad kasta in marka la qoraayo bismi illaahi araxmaan raxiim la yidhaahdo. Sidoo kaleeto quraadu marka aad bilaabaysid suurad kasta, awal mara markaad bilaabaysid suuradda, inaad bismi illaahi araxmaani araxiim aad tirahda ayadana waa waajib, waa waajibinaya. Walaa budda minha fi ibtidaa'ika suuratan siwaaha, suurad ka soo hartay Baraa'a markaad bilaabaysid bismi illaahi araxmaani araxiim waa inaad tiraahdo. Suuraddan bismi illaahi araxmaani araxiim laa shaka inay suuratu Naml aayad ka mida tahay. Faatixada ma tahay aayad ka mid ah mase ma ahan? Waa laysku khilaafsan yahay. Ahlulmashriqan masaaxibteenna hadda qoran kulli waxa ay arkaan in bismi illaahi araxmaani araxiim aayad Faatixada ka mid ay tahay, sabca almathani aayadda koobaad inay bismi illahi araxmaan raxiim tahay. Laakiin masaaxifta ahlulmaghribka kuma qoraan bismi illaahi araxmaan raxiim aayad.
Ancamta calayhim ayay aayad ka dhigaan, oo ayagu waxay arkaan bismi illahi araxmaan raxiim inaysan aayad faatixada ka tirsan aysan ahayn. Marka waa iska faatixada ma ka tirsan tahay mase kama tirsana, waa waxa waaye khilaaf. Suurad kasta marka la dhex dhigaayey ma waxay ka mid tahay suuradda, mase iyadoo aayad ah ayaa haddana waxaa la dhex dhigay in suuradaha ay kala fasliso, inay suuradaha kala fasliso ayaa loo dhex dhigay. Sida masaaxifteenna hadda ay ku cad inaysan kamid ahayn aayad, inaysan aayad ahayn, laakiin loo dhigay aayad suurad walba dhexdeeda inay kala fasliso labada suuro. Saxaabadu bay u dhigeen inay labada suuro kala fasliso. Suuratu hebel iyo suuratu hebel waxaa u dhexeeya bismi illaahi araxmaan araxiim. Adigana markaad akhrinaysid waa inaad bismi illaahi araxmaan raxiim aad ka bilowdaa. Bismi illaahi araxmaan raxiim waa qur'aan waaye, aayad kamida qur'aanka waaye, oo ma ahan waxaan qur'aan hayn ma aha, waa bismi illaahi araxmaan araxiim, laakiin lilfasli ayaa loo dhigay meeshan. Sidaas ayay culammadu xoojinayaan in lilfasli loo dhigay. Marka waa faatixada wixii ku saabsan waa sidaas, bismi illahi araxmaan raxiim, waana sida aan sheegnay. Darsigeena marka insha Allahu intaas ayaan ku joojinaynaa. Allah subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu tawfiiqdana waafajiyo dhammaanteen. Waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala su'aalanaynaa inuu qur'aankan kariimka ah inuu ka dhigo rabiica quluubina wa nuura absaarina wa jalaa'a axzaanina wa dhahaaba humuumina wa ghumuumina. Kitaabka Ilaahay haddii aan akhrisanno oo aan ku dhaqanno oo gacanta midig aan ku qabsanno, waxaan shaki ku jirin cusri kasta iyo murug kasta iyo dhib kasta oo na soo waajaha noloshan xaalkeedu uu adag yahay inuu Ilaahay subxaana watacaala takhfiif iyo itminaan iyo xasil Ilaahay subxaana watacaala nagu siinayo kitaabkiisa. Taasaan shaki ku jirin. Aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub, huwa aladii anzala asakiinata fi quluubi almu'miniin. Marka kitaabku waa sakiino iyo itminaan. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa dhammaanteen inuu itminaan nooga dhigo, sakiino nooga dhigo, rabiica quluubina wa nuura absaarina wa jalaa axzaanina, humuumteenna wa qumuumteenna iyo culeysyada iyo dhammaan inuu Ilaahay noogu faydo. Quluubta isagaa bayna usbucayni min asaabici araxmaan ayay ku jirtaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu watacaala in uu xagga qur'aanka iyo diinta annaga iyo ubadkeenna iyo ahalkeenna iyo axbaabteenna inuu diinta xaggeeda noo jeediyo. Yaa muqalib alquluubi thabbit quluubana calaa diinik, wayaa musarif alquluubi sarif quluubana ilaa taacatik. Dhammaanteen marka waxaa la rabaa insha Allahu tacaala majaalisteennan waa majaalista Ilahay subxaana watacaala kugu faydo dhibka iyo culayska, majaalista dikriga Ilaahay iyo qur'aanka Ilaahay barashadiisa, hagaajintiisa, maaragtay, iyo insha Allahu tacaala ku camalfalkiisa. Ilaahayna subxaanahu watacaala adduunyadana Allah nuu karaameeyo. In Allaha la yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Aakhirana Allah subxaana watacaala hanagu rafciyo, awlaadda iyo duriyadana Ilaahay subxaanahu watacaala Allah noo hagaajiyo meel kastoo joogno. جزاكم الله خيرا، صلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. جزاكم الله خيرا.